Komishanka Tacliinta Sare ee Qaranka ee Somaliland oo kaashanaya Midowga Yurub ayaa maanta magaalada Hargeysa ka furay shir sanadeed lagu qiimeynayo tayada waxbarashada ee jaamacadaha iyo kulan ibafur u noqonaya shir sanadeed lagu qiimeyn doono tayada tacliinta sare ee dalka sanad kasta. Kulankani oo socon doona muddo 2 maalmooda ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta ee Somaliland, Siciid Xasan Habane, guddoomiyaha Komishanka Tacliinta Sare ee Qaranka, Brofesor Saleebaan Dirir Cabdi, agaasimaha guud ee Komishanka Tacliinta Sare ee Qaranka, guddoomiyaasha jaamacadaha ee dalka iyo sidoo kale mas'uuliin ka socday Midowga Yurub. Ugu horeyn waxaa kulankaasi furay guddoomiyaha Komishanka Tacliinta Sare ee Qaranka, Brofesor Saleebaan Dirir Cabdi, waxa uuna ka waramay kulankani iyo ahmiyadda ballaadhan ee uu leeyahay jaamacadaha dalka.
Shirka kan weyn ee runtii la sheegay waxaa caado inoo ahaa shirarka ha kala waaweynaadeen sanadkiiba in mar yacni kulamo guddida tacliinta sare iyo jaamacaduhu ama guddoomiyeyaasha iyo ha noqoto guddida ama cilmi baadhayaasha ha noqoto ama ha noqoto yani capacity buildingka iyo macallimiinta khubarada ah ee nooc walbale lasoo diro. Kolley sanadkii mar baynu saragnaa. Munaasabaddu markaa waxay ka tarjumaysaa oo runtii aynu maanta ku furaynaa waa munaasabad arrimaha ina haysta ee achievementskii aynu soo qabannay halkay taagan tahay iyo halkay u socotaba. Yacni waa shir la doonayo inuu ka jawaabo. Cilmi baadhis badan ayaa ku jirta, waxaa ku jira paneliskii yacni ma garanaysaa maaragtay qaybqaybin lahaa. Aad baa yacni runtii looga soo baaraandegay. Marka su-aashu waxa weeye, haddaynu intaa soo wadnay tayadiioo had iyo goor aynu isweydiinno saddexdii tiiree aynu ku dhaqmaynay oo ahaa aqoontii oo aynu gudbinayno oo runtii manaahijtii iyo brograamyadii ku jiraan, brofesaradii iyo aqoontii ay ku jiraan, waktigii wax la dhiganayay uu ku jiro, nooc kasta uu ku jiro, kolley si baa loo taabanayaa oo waa aqoontii gudbintii, teaching, learning and assessment, oo qiimeyntiina ku jirto. Tiirkii labaad oo maanta kolley door laga qaadanayo weynina waxa weeye waa cilmi baadhistii. Maanta waxaynu u diyaarnahay bulshadeenna waa inaynu baahideenna ka jawaabno, waa inaynu mashkaladahooda ka jawaabno. Aad bay inoo soo eegaysaa yacni bulshadii oo leedahay, war jaamacadihii iyo goobihii waxbarashada sare miyaanay ka jawaabeyn xanuunada, miyaanay ka jawaabeyn dhaqaalaha, miyaanay ka jawaabeyn, miyaanay arrimahan oo dhan maxay ay uga aaminsan yihiin? Waxaynu samaynaa cilmi baadhisyo, laakiin badidoodu waxay u og yihiin academic iyo wax ardaydu ay kaga gudbaan imtixaanaadka. Marka dadka halkan fadhiya ee very resourcefulka ah ee kolley present garayn doona waa in arrinkaa xal aynu u helnaa, yacni markaynu arrinkan gebagabayno oo ay ka jawaabtaa. Waxa weeye dee goob waxbarasho sare haddii la bixiyo macnaheedu maaha waa jaamacad. Afar stage baa bahasha soo martaa. Waxa weeye waa diploma, diblomaha waxaa ku xiga collegekii baa ku xiga, waxaa ku xiga university college baa ku xiga, jaamacaddu dee waa stageka u dambeeya. Laakiin markaanu qolo siino masalan college ama aanu nidhaahno waxa sameeya boardka, dabeedna boardkay ula tegayaanoo waxay odhanayaan waxanu nahay jaamacaddii dee ugu cawaansanaydoo boardkii suuqa waxaa lagu dhejinayaa jaamacad baa lagu dhejinayaa. Runtiina dee jaamacad maahee, waa institution waxbarasho sare oo ardayda wixii secondary ka soo gudba u dhigaya, oo waa arrimaha aynu u baahanay inaynu hayno.
Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaasha jaamacadaha Camuud iyo sidoo kale Hargeysa, waxa ayna ka warrameen kulankani iyo ahmiyaddiisa.
Jaamacadahana amaba any institution ama organizations waxay doonaan ba ha noqdaan, haddii ay waayaan platform system ay ku shaqeeyaan oo lagu maamulo, waxa ka dhalanaya waa la garanayaa oo jaantaar rogan, cid walba sida ay jeceshahay u shaqaynayso. Marka waan ku ammaanayaa Commission for Higher Education standards iyo Systemka ay noo dhigeen iyo qaabka ay noo dabagalaan aad baan ugu ammaanayaa. Inta uu sheegayna wixii ka itaal roonna kolley insha Allah waxaan rajaynaynaa inay dowladduna la garab joogsato. Marka farxad bay noo tahay. Waa sidaa la sheegay, cilmi baadhisihii la soo sameeyey iyo topicyada waaweyn halkan lagu hayaa la soo jeedin doonaa labada maalmood. Si fiican baynan insha Allahu uga dhugan doonaa.
Maanta waxaa laga fikirayaa, innaga waxaan maraynaa level, sidii guddoomiyuhu uu sheegayay, jaamacadihii regulationkii la sameeyo, higher educationkii iyo jaamacadiina waxay marayaan ama aqoontina waxay maraysaa level la dhoofiyo aqoonta. Knowledge exporting ayaa imika socota. Waxaan ka akhriyay journal ama magazine Kenya iyo madaxweynaha Kenya iyo prime ministerka Germanka oo 15,000 oo Kenyan ah Kenya inay u diri doonto dalka Jarmalka, oo nurse iskugu jira, xirfadlayaal iskugu jira. Marka aqoonta in la export gareeyo ayay maraysaa higher educationkii. Dabcan taasina waxaa ku imanaysaa waxaa ka horeynaya oo berri isugu noqonaya tayeyntii baa beri isugu noqonaysa in la tayeeyo aqoontii, in la dhiso ardayga ka soo baxaya jaamacadda competence uu yeelanaya amba xirfado uu yeelanaya inay noqoto xirfad la tartami karta xirfadda uu leeyahay ardayga Kenya ka soo baxa, Kenyatta ama ka soo baxa London.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, Siciid Xasan Habane, ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Learning skillsku ama sida wax loo bartaa waa qodob weyn oo ka horeysa in wax la barto. Horta leveladoo dhanna way la socotaa ilaa PhD na dhaho. Qofku waa inuu yaqaano horta. Course baa jiray, even ay barnaamijyada online-ka iyo Coursera kale ku jiri jirtay, la yidhaahdo "Learning How to Learn". Manaa qofku waa inuu bartaa horta intuunu wax bara sidii wax loo baran lahaa. Marka ay ka mid tahay writing skillska iyo, maxaan ku dhahday, readingka iyo summary iyo note takingka iyo waxaasoo dhaniba waa skillka uu u baahan yahay qofku inuu barto before he or she learns something. Halkan markaa inuu qalinkii iyo buuggii isu qaban karo waa skillada uu soo qaadanayo. Qalinkii iyo buuggii isu qaban karo, xarafka ee halkuu ka bilowdaa, lineka halkee lagaga qabta, waa basicski. Waxaa kaloo muhiima oo halkaa uu ka soo qaadanaya socialization oo qeyb weyn oo nolosha.